Atiriishada caanka ah reer Hindiya ee lagu magacaabo Shweta Tiwari oo dhowaan ka soo muuqatay musalsalka Mere Dad Ki Dulhan ayaa gacmaha ka gubatay iyadoo duubaysa mid ka mid a xalaqooyinka filimkaas. Atooraha la yidhaahdo Fahmaan Khan iyo Shweta ayaa isku dayayay inay dib u sameeyaan qayb ku jirta filimka Jab We Met, balse shil lama filaan ah oo dhacay ayaa sababay inay atiriishada si run ah gacmaha uga gubato. Fahmaan oo filimkan ku matalaya magaca Randhiib ayaa soo jeediyey in qaybta jilliinka lagu daro gabadha oo ilowday wakhtigii ay saaxiibkeed la ballansanayd, saacaddiina la gaaray, sidaas daraaddeedna ay matasho inuu ka gubto saariga iyo gabasaarka ay u xiratay ballanta. Hase yeeshee jilayaasha ayaa aad ula dhacsanaa qaybta filimkan ay dib ugu soo celinayeen, iyadoo sidaasi uu shilka u dhacayay xilli aysan ku baraarugsanayn. Mar quro ayuu dabkii si lama filaan ah u qabsaday daaha, markaas kadibna Shweta oo isku dayaysa inay holaca damiso ayaa halkaasi gacmaha uga gubatay. Markii duubista qaybtaasi lasoo gabagabeeyey ayuu Fahmaan yidhi: "Aad bay u xiiso badneed inaan muuqaalkan ballanta wakhtigeeda la iloobay la jilo marwe Shweta. Xoogaa wuxuu noo lahaa welwel, laakiin qaybta murugada ka ah waa inay si run ah gacmaha uga gubatay ayadoo isku dayaysay inay dabka damiso." Wargeeska Hindustan Times oo ka mid ah warbaahinta shaacisay sheekadan ayaa sheegay inuu la xiriiray Shweta, laakiin ay wax jawaab ah uga soo celin weysay su'aalihii ku saabsanaa dhacdadaasi. Filimkan musalsalka ah ee Mere Dad Ki Dulhan ayaa telefishinka Sony ka baxa maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.